La taliyaha dhanka ammaanka ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ninka lagu magacaabo Ambasador Ridwaan Xuseen, ayaa isagoo magaalada Addis Ababa kula hadlayay wakiilada iyo saaxiibada caalamiga ee fadhigeedu yahay magaaladaas, waxa uu ka hadlay damaca Itoobiya ee weli ay ku danaynayso heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Ridwaan Xuseen ayaa sheegay si kastaba ha ku qaadatay Itoobiya inay xaqiijinayso dekada ay kala soo degto alaabaha ganacsiga si loo maareeyo, ayuu yidhi, nolosha malaayiin Itoobiyana. 30kii sane ee lasoo dhaafay, Itoobiya waxa ay ganacsigeeda iyo badeecadaha ay baahida u qabto ay kala soo degi jirtay dalka Jabuuti, ayuu yidhi Ridwaan. Waxa uu intaasi ku daray hadda in muhiim ay noqotay in la helo dekad kale oo dheeraad ah si sare loogu qaado ganacsiga iyo baahida ay qabtay Itoobiya inay daboosho dekad kale oo dheeraad ah. Heshiiska is-afgaradka ahaa ee aan la galnay Somaliland ee ku saabsan dhanka badda cas waxay muhiimadiisu ahayd inaan kaga jawaabno sidii aan u maareyn lahayn baahida aan u qabno dekad iyo sidii aan u kordhin lahayn ganacsigeenna, ayuu yidhi Ridwaan. Ridwaan Xuseen oo weli sii hadlayay waxuu yidhi: faafinta wararka marin habaabinta ah ee la xiriira ujeedooyinka maldahan ama ujeedooyinka dadban ee laga leeyahay is-afgaradka aan la galnay Somaliland waa mid la doonayo in xiise dagaal iyo qalalaase looga abuuro Bariga Afrika, gaar ahaan si gaar ah Soomaaliya iyo Itoobiya oo ah wadamo daris ah oo walaala ah, ayuu yidhi. Cid aan dhul ka qaadanayno ma jirto oo aanu kiraysanay oo keliya, sida qof kasta oo Somaliland uu og yahay. Annaga keliya maaha ee waxaa kale oo jiray wadamo hore saldhigyo ugu lahaa Somaliland iyo sidoo kale Jabuutiba, balse waxaa la yaab leh in Itoobiya si gaara loo falanqeeyo danaheeda. Hadalka la taliyaha dhanka ammaanka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Ridwaan Xuseen ayaa kusoo beegmaya xilli ay sare usii kacayso xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo ka dhalatay isafgaradkii badda ee u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Falcelin xoogan oo caalami ayaana ka dhalatay arrintan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay la safteen wadamo badan, kuwaasoo sheegay inaysan suurtagal ahayn in qarannimada waddan lagu xadgudbo. Urur goboleedka Bariga Afrika ee IGAD, baarlamaanka Jaamacadda Carabta, Turkiga, Masar, Maraykanka iyo dowlado kale oo badan ayaa sheegay marnaba inaan lagu soo xadgudbi karin badda iyo dhulka Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.